Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, kusoo dhawaada. Waxaa noo socday course-kii la magabaxay CompTIA Network Plus. Waxaan kusii jirnaa gabgabadii course-kaba. Toolka waa toolkii afraad oo saddex tool oo hore ayaan soo adeegsanay, oo faham guud ahaan ay wadaagayeen in saddexda tool ee horeba ay ahaayeen network management, shabakadaada in lagu maamulo. Waxaana kala ahayn SNMP tool, syslog tool iyo kankii ka hore loo yaqaana NetFlow tool. Wax kale baa ku kala duwanaa, laakiin faham guud ahaana mar walba way wadaagayeen, oo ahayd network and monitoring and optimization network. Intaasay wadaagayeen. Haddaba toolkan afraad waxaa loo yaqaana Nmap tool baa loo yaqaana. Nmap tool baa loo yaqaana. Toolkan muxuu yahay? Muxuu qabanaya? Aan eegno. Nmap tool waxaa loo soo gaabay horta inta ugu horeysa waxaa laga keenay network baa laga keenay. Maxaa laga keenay? Network baa laga keenay. Map waxaa laga keenay mapper baa laga keenay, oo sawirkiisa kaaga muuqda shabakadaaduu kaa siinaya maxay? Map buu kaa siin karaya. Muxuu kaa siinayaa? Map. See map buu kaa siinaya? Horta waxaa leenahay toolkani ama barnaamijkani waa open source, waa open source Linux command line. Waa barnaamij ee shirkadda Linux ay leedahay, laakiin open source oo cid walbaaba oo cilmiga programmingka taqaana iyo arrimaha kala xidhiidha ay sii horumarin karayso. Waana barnaamij maaha graphic user interface maaha, oo sidii kii hore network NetFlow analyzerkan kusoo aragnay maaha. Barnaamij aad saa ugu arkaysid halka overview ku qoranta, halkaa kale waxa ku qorqorantay la tataabanaya maahe. Waa command line, waa barnaamij saa halkaa kaaga muuqataba qoraal ah oo command line. Barnaamijya laba loo qaybiya: GUI, graphic user interface, iyo CLI, command line interface. Marka barnaamijka waa command line interface oo qoraalo keliyun baa loogu talagalay, sida CMD ga ama CMD ga, command promptiga. Muxuu faa'iido leeyahay hadda barnaamijka? Barnaamijka faa'iido leeyahay waxa weeyaan inuu markaad shabakada gudaheeda aad ka adeegsan, wuxuu ku sheegayaa IP address shabakada gudaheeda laga adeegsanayo iyo portiyada, port numberska kugu furan shabakadaada ku furan. Oo sida halkan tusaale kaaga muuqato, wuxuu ku leeyahay markaad Nmapkaada adeegsata, ka maxaad isticmaashay? Nmapkii baad isticmaashay. Wuxuu ku leeyahay shabakadaada waxaa ku furan port numberka loo yaqaano 21 iyo 22. Port numberadaas oo ku open ku wada qoranta. Halka maxaa ku qoran? Open baa ku qoran. 21 yaas kale wuxuu kuu sheegayaa port numberka iyo transport ma TCP buu adeegsan mise UDP, miyuu furan yahay, miyuu xidhan yahay. Protocolka 21 magaciisa cadiga maxaa loo yaqaana? Waxaan leenahay 21 barnaamijkaasoo kuu furan port numberkiisa. Aan waxaan baabiyo maraan soo dulmaro. Waxa uu ku leeyahay port numberka kugu furan waa 21. Transport protocolku adeegsanayana waa protocolki loo yaqaana TCP, waana kugu furan yahay, waana VTP baa laga wadaa. Protocolka labaad ee shabakadaada ku furan waa SSH ki oo adeegsan protocol port numberka 22. Waxaa kaloo ku furan domainkii oo port numberkiisa uu yahay 53. Waxaa kaloo ku furan HTTP gii oo ah kii bila amnigaha oo 80 port numberkiisu yahay. Waxaa kaloo ku furan POP3 oo kii emailka waxaa ku saamaxaya oo 110 ah, iyo IMAP protocolkaasa kugu furan, HTTPS baa kugu furan, SMTPS baa kugu furan, submission baa kugu furan, IMAP baa kugu furan, port ila fahamtay, POP3 security oo labada version cusub, laakiin kan baa sii dambeeyey security leh. Marka muxuu kuu sheegayaa? Dhammaan shabakada port numberada ku furan oo dhan iyo arrimo kale oo la xidhiidha. Waxaan rajaynayaa in Nmapka in aad iyo aad muxuu aad iyo aad looga fahmay. Video ku xigaantaan isku iman doono, aan ku eegi doono toolkii shanaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.